Waxaa maanta qabuuro ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistee, hooyo Salaado Faarax Cali oo shalay gelinkii dambe saygeeda si arxan darro ah ugu dilay hoyga ay ka degnaayeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay in lagu magacaabo Bashiir, sida ay sheegeen qoyska marxuumadda, waxaana macalin uu ka ahaa mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qoyska marxuumadda ayaana la shaaciyey inay ku baadi jiraan ninkan. Salaado iyo weliba sayigeeda ayaa in muddo ah waxaa ka dhex jiray khilaaf xoogan oo saameyn xoogan ku yeeshay qoyska dhexdiisa, waxaana ugu dambeyn khilaafkaasi uu sababay dilka marxuumadda, iyadoona ifka uga tagtay hal gabar. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelada marxuumadda oo goobta si wadajira uga hadlay ayaa waxa ay dhankooda ka tacsiyeeyeen geeridan ku timid hooyo Salaado Faarax, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo gacan ku dhiiglihii dilkan geystay.
Nin dhan oo macalin iskuulka ahay oo wanaag lagu yaqaanay maanta waxaa loo gacan ku dhiiglo hal raadiye. Markii la macalinkaas dilkan geystay iyo gabadhii aan aqaanay oo walaalo aan ahaynay iyo macalinkan saan yeelay, arrin la yaab ila noqotay. Waxaan dareemayaa waa arrin aan xali aan la hurdi waayo. Aniga xaafadda Dhiigley harqaan ku leeyahay, gabadh dhar u turi jiray, gabar isku fiicanahay. Hataa markay guriga harqaanka imaado ay tiraa wiilkii aabe guriga, anoo guri jooga haddii soo heblaaya joogto soo kici jiray, dharka waa sii jiray. Waa qof wanaagsan ahayd. Maanta waa qof aan xumaan aan ku sheegayo maaha.
Gabadha adeer aan ahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaado Faarax Cali Faarax ayaan le adeeraan u ahaa. Ilaahay haddaan u naxariisto, kule adduunyadan lama joogaayo. Kullu nafsi daa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaar wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Marka naf waliba way geeriyoonaysaa, wixii dhacan way dhaceen. Gabadh kule adeeraan u nahay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Hawshaas way dhacday, shalay galab way dhacday, xalay aan liigu soo wargelshay. Marka saakan shaqadii ayaan kasoo tagay, duugta sidaas ayaan uga soo qayb galay. Waa dhacdo xanuun badan, sababtoo ah gabar yar oo curdun hadda noo soo baxday oo ninkan hadda guursaday weli hataa umaysa curan, wax umaysa dhalin, laakiin nin kale wax usoo dhashay, gabar u dhashay, gabadhna gabar yar ay ahayd. Marka hadda gabar yar oo adeer u ahayd oo daraad iskuulka inta isla hadlaysin, shalay meydkeeda lagu soo sheegay oo la dilay, waa garan kartaa adiga meeshaas waa sidee tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana soo haleeshay geeri naxtin badan. Gabadhana eedaan u ahay, waa madi, hal gabarna waa haysataa. Ninkeedaa arxan la'aan u dilay, fahante? Dhowr biloodna way colaadaa dhex taalay. Gabadha gurigay noo joogtay, gabar kalaa taleefon usoo dirtay, gabadhii kalaa shirqooshay, gurigay ugu geysay, si xunuu u dilay, madaxana waa masaaro uga dhudhuftay, waa ceejiyey, waa xirxiray, iyadoo dhar la'aan banaanka ugu soo tuuray.
Waxaan dowladda Soomaaliyeed waxaan aad ugu codsanaa inay waxyaabahan ay ka hadasho. Waxaan ku dhaha hal beriyaa waxaa la qiirooha, kabacdi wax sii wadwadaaya malahan, waxaas wax socohaaya ma ahan. Anaga guryaheynaan ku juri la'nahay, caloosha dhan aanu huroobayso. Wax leela dilaa qof tiiraba u dhimatay ma diidani, laakiin qof silac loo dilay aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waa waxaan ka xunnahay. Waxaan ku dhaha nin kasta waa hadlaa, haddoo hadla kabacdi afkaa loo buuxiyaa, cadaalad ma jirto. Qofti qof dishoo la dilaayo weli ma arkin. Waxaan ku dhaha taas aad iyo aadaan ugu qiiroohaas. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay waxaan dhan ay ka wada hadlaan. Cadaalana ma jirto, cadaaladda lasoo istaajiyo, qofta dhibta geysata lasoo istaajiyo. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu codsanaa, guryaheena waa ku jiri laanahay. Qofti beriga saas la yeelo oo walaashaa eh oo gabar habaryar ah u tahay, beri ma moogid adi in lagu yeelaayo. War waxaan ha laga kacdoomo, ha laga wada hadlo. Sharciga islaamka ma qabyo. Waxaan ku dhaha dowladda islaam ee haddee tahay dadka, maxaan ku dhaha dadka wax geysanaayo hala baadi koobo, hala keena dirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofti qof disho waa in la dilaa. Waxaan ku dhahaa nala goo dadka ha laga gooyo. Qof qof disho haddii la dili lahaa, qof qof disho ma aan la arki lahaynin.
Gabadha walaalkeeda ahay, adeerkeeda dhale, ayadana waa maxaa la dhahay Salaad Faarax Cali Faarax. Koley in yacni gacan ka xaq daran ee disho waa loo jeedaa. Ya falkani shalay uu dhacay fal xumoona ahaay. Waxaan intaas kadib codsanaynaa in cadaalad ay hesho walaasheena, wax kale hadda leenahay ma jirto.
Waxaa shalay galab ku dilay degmada Wardhiigley saygeeda ee lagu magacaabo Bashiir.
Muddo dhowr bilood ee waxaa socday buuqoodii. Waxaa la sheegay in gabar xaafadda degan ee wacday taleefanka wacday ee shirqooshay gabadhii. Markay guriga tagtana sidaas awgeeda loo dilay. Falka siduu ku dhacay weli wax xaqiijin kara ma sheegi karno, laakiin dhibaato weyn iyo silac ayaa ka muuqatay gabadha. Marka falkaas Muqdisho waxaa kusoo badanaya tacadiga haweenka loo geysanayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabato tacadiga haweenka loo geysanayo, mid la jarjaray, mid la dilay, mid digsi sabeed lagu riday, mid inta la xoogay la kufsaday. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tacadigan haweenka lagu hayo ee wax ka qabato.